Waxaa inoo sheegtaa GOAT-ka TikTok ayaa waaye, Caanka mise Jabra?
Waxaa waaye waxyaalaha guusha keena waxaa waaye xiriirka Ilaahay guusha keena horta.
Fanaanada qaranka.
Yaa
Ya. Ugbaad Maxamed Cabdi iyo Maama Qadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa wiilkan Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawanaysa waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, inoo subscribe garee saanu gaarno
meeshuu rabo.
Haddaa horna joogto, like, shirt aad maastay. Soo dhawaada. Maanta Maxamedaa shabaqa ku jiro. Maxamedaa rabaa maanta inaan su-aalooyin aan weydiiyo. Maxamed, are you ready?
Ah, waxa waaye ready. Hadda ready ahaa leen meesha ma soo fadhiisan. Cimraan, maxaa ka khaldanaa? Cabtoy maa tahay, Cimraan?
Aad wili bilaabin qacdana dhaaf, bilaab waayo video. Okay, soo dhow.
Wallahi Cimraan, waa dhawahay channelkaaga, channelka Cimraan. Waxaa waaye aad aad umahadsantihiin. Ninkaan meesha rabo hala geeyo. Hadduu dhulka geeyo, dhulka geeyo. Hadduu cirka geeyo, cirka geeyo. Meeshuu rabo.
Roob roob waayo, roob roob.
Ah, Cimraan ama video joog duceyso, sababtoo ah roobkii joog waa la duceystaa. Cimraan, Ilaahay ka cabso, duceyso. Ee saa meel dheer.
Anaynan waa ducaysanina.
Aada duceyso maxaa ama ku duceyna? Duceyso maxaa?
Okay Maxamed, barnaamijkeena u gudgelina. Maxamed waxaa inoo sheegay afar shay ee Amiiro kaga fiican tahay adiga.
Runta fiican, Amiira waxay iga fiican tahay aniga bixinta way iga fiican tahay. Waxa waaye waxaa la wax dhiibid way iga fiican tahay Amiira, ma fahanta? Waxay kale iga fiican tahay, ma aqaanin waxay kale iga fiican tahay, saxaawo.
Afar shay aa laga rabaa.
Afar shay ma ogi, saxaawo.
Bixinta koo.
Haye.
Ay, maxaa kale?
Hay, iwadaha.
Deeqsiga.
Isku mid lama bixin iyo deeqsi.
Ma laba waad.
Aad laba maaha bixin.
Sheegooda.
Waxba ii sheegin.
Ay, okay.
Bixinta iyo deeqsi isku mid la waaye.
Ay.
Bixinta waa iga fiican tahay. Waxay kale iga fiican tahay marketingka iga fiican. Wax markii marketing samayso waa iga fiican tahay. Waxa waaye waxay iga fiican tahay sabarka iga fiican tahay. Saddex, waxay iga fiican tahay adkaysiga iga fiican tahay.
Okay, afar shay adiga kaga fiican tahay.
Ana afar shay anaa kaa fiicannahay Maya.
Maya. Amiir aa kaga fiican tahay, anaa igaadin.
Ana afar shay Amiir aa kaga fiicannahay ana ma og, sababtoo ah qofka iyada og mugta waxaana kaa fiicannahay. Waxaa laga yaabaa hadda aan sheegi rabo iyada inay samayso.
Sax.
Marka iyada ku fiican su-aashana weydiiso.
Waxba ninka inoo gambado raaba.
Maya, iyada og mugta hadda dhow kaas uu fiicanna, iidan waxaas inay samaysaa laga yaabaa, laakiin anaa ogeyn. Marka iyadaa fiican kaasna la weydiiyo.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa TikTok iyo YouTube hal door.
Ani niyo waxaa dooran lahaa YouTube. TikTok muxuu ii sheegaa? Ani waa bal banadoo Allah
Banad waay.
Banad waa bal waxay ii galaan TikTok. Sheekh ma ii haya.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa su-aashan, su-aal wax ay waay, qof mar walba ku daba socdo oo markaa meel mugdi gashle kaa haraan, mar walba isla socotiin.
Waxaa waa xeeskaaga.
Ay.
Waa kahay.
Okay.
Waxay gaadi kartaa nin khibrad, nin wax bartaa kula hadlaya.
Miya?
Ah, xeeskaaga waay.
Okay.
Ama hooskaaga.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa familkiyaa lagu jecel yahay.
Familka waxaa lagu jecel yahay Maxamed Maxamuud Maxamed. Aniga Daniel Falaa lagu jecel, qof kale oo la jecel yahay malaha. Hooyada aabe waxaa waaye way kharinaya, ma fahantay? Markii YouTube anaa lii jecel yahay, waxa dhan anaa lii, dadkan anaa lii jecel yahay, qof kasta oo jecel yahay, adaa danas ay jeceshahay, been waxa uu sheegay.
Okay Maxamed, wiligaa dagaal ma gashay?
Ani niyo maya, dagaal caas ah.
Dagaal macnaha adoo yar reeraantaa dagaal.
Haa, qof walba isu yar dagaal wuu galay. Haa, dagaal waa galay, laakiin ma xasuusta qofka la gala xataa.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa waxyaabaha oo guusha keena maxaa ka mid ah?
Waxaa waaye waxyaalaha guusha keena waxaa waaye xiriirka Ilaahay guusha keena horta, ma fahanta? Waxaa waaye waxaa kaloo guusha keena waxaa waaye inaad dadaashid. Waxaa waaye haddii xiriirka Ilaahay iyo dadaal iskugu darsatid, waxaa waaye guul ba adaa aada keenaysa, ma fahanta? Haddii yacni oo waxaa aamintid, waxa waaye waa ka mir dhalinaysaa, laakiin wax aa shaqadaada ahayn ha gelin.
Okay Maxamed, guusha maanta weyn aa samaysay yaa ka dambeeyey?
Ani ilaa iyo hadda guusha guul aan gaaray oo aan yaa ka dambeeyey idno horta marka waalidka xanaa lasoo taga mise?
Waalid markii laga soo tagay.
Iyo familka. Niyow guul aan gaari, wallaahi bilaa saaxiibkii wiil aan saaxiibnaa ah 100% 1 milyan u mahad celinaa, ma fahanta? Wallaahi bilaa wiilkaas waxaa waaye garab weyn oo isoo siiyey dhinaca meel kasta, dhinaca suuqa, suuqyada online, waxaas dhan saxaawo asaa isoo garab istaagay, ma fahanta? Waxaa waaye intaa ka salaama Cabdikhani Cadaawe. Waxaa waaye nin legend ah. Waxa waxyaalo badan oo lacag lii qaadan lahaa saaca haddii oo store tagi lahay oo lacag badan lii qaadan lahay si yani ii sameeyey.
Okay Maxamed, su-aasha xigta waxay ku leedahay, waxaa inoo sheegtaa GOAT-ka TikTok ayaa waaye, Caanka mise Jabra? This game is for fun. Qofka is leedahay GOAT-ka oo TikTok qofkan waaye inaa noo sheegtay aan rabaa.
Niyow GOAT-ka TikTok waxaa waaye Caanka waa, ma fahanta? Waxaa Waaye labadan qof waxa waaye dad waxa waaye walaalahayga waa, laakiin hal qof door maadaama ay dhahdo waxa waaye caankaa dooranaya.
Labadooda dad legend waaye oo walaal aan nahay oo aan isku fiicannahay, laakiin qof walba iyo
choicekiisa.
Ah, this game is for fun. Qofkaa Maxamed is leedahay goatka qofkaas waaye kushil. Maxamed, waxaa kala dooranay fanaanada qaranka ya Ugbaad Maxamed Cabdi iyo Maama Qadan.
Waxaa dooranaa Maama Qadan Qaran. Waxa waaye waxay ugu soo dhaweysay Somaliland mar anoo joogo ee ugu soo dhaweysay, qado fiican ay siisay. Waxa waaye intaa ka salaama Maama Qadan Qaran. Guulaa gaarta ama ujeeda 1 million aa gaarta. Waxa waaye intaas in ka badana aa mudan tahay, ma fahantay? Waxa waaye 2 million iyo 3 million insha Allah waa gaari doontaa Maama Qadan Qaran. Intaa kaa salaama. Midda kale, Somaliland haddaa imaado Maama Qadan Qaran adaa ku qoran. Maama Qadan haddaa dhuumatidne aniga adiga waa isku dhicinaa. Maama Qadan Qaran ma dhuuman kartid. Maama Qadan Qaran ma dhuuman kartid. Waa inaad soo dhaweysaa oo weliba xoog Maama Qadan si fiican weliba.
Maxamed, waxaa inoo sheegtaa gabadha aan mustaqbalka guursadeed maxaa ku xulan lahayd?
Wallaahi niyo horta ani saaxiibkii dhibaa qabaa, dhibka aa qabo dhibtaa in kale ma laakiin gabadha aan aa guursanay hal meel in yani gabdha qaar waxaa jira mooda dharar oo ku dhegdhegaya, yani markii lasoo dagaa dharka caadiga, dhar waxaa jira keliya caloosha ku dhegaya. Xataa ni ana saxaawa intaas kuma seeraya. Fahamtay? Niyo aan gabarta aan guursanay waxaa wax dhan inaan lee arki saxaawo dhibkaas ani gabdhaha sanadkan waxaa waaye way ku yartahay intaas, ma fahamtay? Marka waa kaa ani duqiilaas waay.
Okay Maxamed, boqorada styleka ama Habi Axmed?
Niyo ani boqor styleka, saaxiib.
Okay Maxamed, waxaa inoo sheegtaa qofaa jira mugtahay oo marka hore inuu horumar sameeyo waxba istaaga, macnaha guuldarada wax ka istaajiya, dad niijibiya, dad wax dhahay, dadka niijabaya oo horumarna rabaa inay sameeyaan, maxaa leedahay adoo ah aabbaha horumarka?
Aabaha horumarka miyi saaxiibkii horta anaa iga waale, ma fahamtay? Aniga horta wax haddii qofka horta midaa kuu sheegay aniga qofka niyijab dad kale iigale aaminsan ma ahe. Wax haddii aad tan ay daacad kaa tahay si walba lagu niijibo ma dhaafaysa. 100% maanta haddii dadka uu kaa horeeyan hadday imaadaan ku dhahaan waxaan samaa ma niijabaysa. Waa haddii aa rabtid bahashan, haddii aa rabinna waxa waa ka niijabaysaa. Waxaa niijabka waxaa ku naqaasaa yani maadaalin iyo waxaasoo ku naqanaa iyo waxaa meesha aa iska dhaaftay, laakiin waxaad si daacad ah u rabtid waxaa waaye 100% waa samaynaysaa. Niijab dhan kuma haddii lagu niijabto wax mu qaadanaysa, laakiin waxaa aaminsanta.
Maxay noo sheegtaa meel aad jeceshahay aan kuriyoota inaa aadid?
Niyo aniga waxaa jeclaa Dubai inaa aado saxaawo, ma fahanta? Waxaa waaye Dubai maadaama xataa hadda haddaa lacag haysat xataa waxay adag tahay in baasboor Soomaali lagu tahay xataa, mogtahay?
Wallahi?
Wallahi adag tahay baasboor Soomaali lagu tago.
Maxaa?
Ma aqaaniyo, laakiin waa adag tahay sida baasboorada kale oo fududahay ma u fudud inaad baasboor Soomaali aa ku tagtid marka. Maya, sax waa, laakiin wadamo qaar waxaa ku adkeynayaan, ma fahanta? Yani waa lagu fasaxaa laakiin process maya no processka lagu badinaa xataa wey sugaa lagu dhahaa hadii la rabo xataa. Ma aqaan, laakiin intaasaa maqal.
Okay Maxamed, su-aashan waxay ku leedahay nolosha caannimada ma ku faraxsan tahay?
Ni horta an saxaw caan ma ii saxaw, ma fahanta? Adile caan dhoos ma ana caan ma ii saxaw, dad ii yaqaanaan male, dad yar la ii yaqaanaan.
Xaafadaan aniga.
Ciyaalka xaafad la annaga, laakiin nolosha caannimada waxaa dhaminaa markaa caan noqdo.
Okay Maxamed, waxay noo sheegtaa magac faana ayaa ku bixiyey?
Magac faana dadkaa ii bixiyeen saxawo, dadkaa ii bixiyeen, dadka saan ay u wadeen, magacii waa ii baxay, dadkaa ii bixiyeen, aniga ma faanaan, dadkaa ii bixiyeen.
Walaalihiisa u bixiyeen.
Dadka iyagaa ii bixiyeen saxawo, TikTok markaa soo galaya ii bixiyeen.
Okay, marka in faanaya lagu dhaho ma ku qanacsan tahay?
Haa de wax waa magac leh mogtahay, wax weyn maad wax weyn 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 marka haleenaa magac leh waaye. Marka de magacaasna magaca adi iska roon magac caay eh ma fahanta? Markaas waaye.
Okay Maxamed, lacala ka soo qaad lacagaa haysataa aad meel u qorshaysa, meeshaasna aadan rabin inaad ka baaqato, qof oo dhib haysta aragta, marka maxaa samey lahayd waqti xadarkaas la taagay?
Niyow aniga qofkaas waa u duceyn lahay, waa u duceyn lahay le, sababtoo lacagtan Ilaahay sii mogtahay, asna Ilaahaa siinaya.
Maya, lacagta maasiilad mise u duceyleed?
Ee lacagtan Ilaahay ma siinaane, asna Ilaahaa siinaya, waa u duceynaa.
Lacagta lacagoo rabaa.
Lacagta duura u duceysa dhe, maxaa ma fahanti? Lacag maalinta oo ku meel mar waa laga yaabaa inaad siiyo hadhow aan heli karo.
Sababtoo an rafaad ku keenay, mogtahay, wax raxma ku keenine.
Okay, Maxamed muxuu ku dhahay lacagtaas maanta anaa u baahan.
Sii lahay.
Kulli hore.
Kulli maro lacag ninkaas ma tuugsaday, anoo rabo lacagtida u socdaa. Fahantay? Lacag yar oo maanta oo halkaas maalin ku meelmaadi karo oo maanta haddii oo ninkan lacagta aad siiyo, yani wax dhib ay degan waa siin, laakiin kuli hadduu rabo waxaa waa fashil waa niyo duceysaa dhihi lahaa saxaabo.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay.
Yaa ku barkaya dhihi lahaa intaas ku siiya.
Okay Maxamed, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn maxaa leedahay asxaabta? Roobna waa nagu da'ooya. Halahan waxaa u sameynaynaa ina idinka muuqaal qurux badan idin soo duubno, idin keenno roobka inuu da'ooyo. Ya hay Maxamed.
Beentis waa Cimraan, roobkan ugudada uu ku raaxaysanaya, dhibaato maa roobka qabooba qaboob meeshaa qabo ilaa beri fadhiis roobkan daadaa fadhiyaan, sababtoo qabooba. Cimraan xambeen u sheegay, Cimraan qabooba meeshaan dadka fadhiya roob ma kuu do'ay adee qabooba qabanaya wax kuu do'ay ma Cimraan, beenta dhaaf adee socoro roobka qabeystaa hadda videogan dimis roob qabeystaa tagaysaa.
Okay Maxamed, ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaa leedahay channelka waxaa waaye wuu socdaa, si dhaqaajiya, ma fahantay?
Sidoo kale Maxamed walaalkeyga channelkiisa 100,000, 30, 24,000 aa ka dhiman.
Ma fahantay? Waxaa waaye 24,000 ay dhiman, insha Allah waqtigeeya gaara. Waxa waaye waxa qof kasto Ilaahay arsaaqada u qoro, ma fahantay? Waxaa maanta haddii meel walba aadho subscribe ii soo saara, waxaa waaye hadduu Ilaahay ii qorin waxaa ma aadaya, ma fahantay? Laakiin haddii maanta meel kasta ashub ka dho, laakiin Ilaahay ii qor, insha Allah soo dhawow. Waxa waaye sidaas iyo nabadgelya.